Waxaa la wariyaa Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa maalmaha ka mid ah ayaa soo baxay. Markaasaa waxau arkay deedna asxaabtiisii. Markaasaa wuxuu ku yidhi deedna, "War sidee ayaad ku waabariisateenoo? Kayfa asbaxtum? Sidee ayaad ku waabariisateen?" Markaasay deedna saxaabadii rasuulka ugu jawaabeen sala Allahu calayhi wasalam, "Rasuulka Ilaahayow, waxaanu waabariisanay oonu ku waabariisanay annagoo ah mu'miniin dhab ah, yani annagoo mu'miniina ayaanu waabariisanay." Markaasaa wuxuu ku yidhi deedna rasuulka salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh, "Oo waa maxay calaamadda idiin caddaynaysa in aad tihiin mu'miniin?" Markaasaa waxay dhaheen deedna, "Kow, balaayada iyo imtixaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu imtixaamay ayaan ku samirnaa, yacni imtixaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ku samirnaa, waa midda koowaad. Waa midda labaade, wanaagga iyo nimcada uu Ilaahayna siiye subxaanahu wa tacaala iyo barwaaqada iyo wax kastaanoo fiicanoo nimca uu Ilaahayna siiyena waanu ku shukrinaa. Waa midda saddexaade, wax kasta oo Ilaahay noo qorayna waanu ku raalli noqonaa. Yacnihii saddexdaas ayaanu samaynaa. Lidaalika, sidaa darteed, maadaamaanu saddexdaas samayno, waxaanu waabariisanay in aanu nahay mu'miniin." Markaasuu yidhi deedna xabiibku sala Allahu calayhi wasalam, "Idinku dhab ahaan ayaa waxaad u tihiin mu'miniin, oo Rabbulkacba ayaan ku dhaartay." Lidaalika, sidaa darteed, xadiiska rasuulka sala Allahu calayhi wasalam xikmadda iyo cashirka aan ka qaadanaynaay waxa weeyaan, haddii aad saddexdan arrimood samayso, mu'min ayaa tahay ee ha ka shakin. Haddii aad qayb samayso, aadan qayb samaynina, inta kaa dhiman samee. Haddii aadan saddexda midnaba samaynina, xaaladaada waa allow sahale, saddexdan samayntooda ku dadaal. Allah ina waafajiye.